بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 497aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 33aad ee min suurati Najmi. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa, أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 497aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 33aad ee min suurati Najm. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Afara'ayta aladii tawallaa. Afara'ayta, bal ka waran, alladii kii tawallaa jeestay oo daacada Alle ka jeestay oo diiday daacadii Alle, oo wa actaa siiyey qaliilan wax yar, wa akdaa gawaan naqday ee goostay, ay ataaca qaliilan waxyar Rabbigiis adeecay, kadibna gooyey daacadii Rabbe oo aan dib dambe u sii fulinin daacadii Rabbe, kaas bal ka waran ayuu Ilaah yidhi. Acindahu, midkaa agtiisa ma waxaa ahaaday cilmu lghaybi, ghaybka cilmigiisii, fa huwa marka asagu yaraa, cilmu gheybka ayuu arkaa. Taa midkaa khashyada Rabbi joojiyey oo hadday hore usii wadi waaye daacadii Rabbe oo sadaqaadkii iyo khayrkii hore usii wadi waaye, kala joojiyey, macruufkii iyo wanaaggii jaray, ma cilmu gheybka ayuu og yahay oo wuxuu ogaaday in waxa uu haayo ay dhammaanayaan hadduu bixiyo, si uu markaa u haysto macruufkiisii uusan u bixin, oo marka asiga uu arkayo isha saarayo? Laysa alamru kadalika, ma ahan. Ee waxa wanaaggii iyo khayrkii iyo sadaqadii, macruufkii iyo khayrkii iyo xiriirkii uu u joojiyo waa bakhiilnimo iyo dhuuninimo iyo shuxnimo ayuu u joojiyey, daacadii Rabbi uga joogsaday. Sidaasaa marka Rabbina leeyahay jala wacala. Waxaan ku jirnay marka Suuratu Najmi. Suuraddu waa suurad makiya, sida aan soo aragnay oon soo markaa tilmaanayba bilowgeedii hore. Suwarta makigaana Qur-aanka waa usuushu diinta ayay ka hadlaan. Waxayna marka suuraddu kasoo hadasha nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo sida Ilaahay waxyigu ugu soo dejiyey iyo Malaku Jibriil sida loogu soo dhiibay iyo dheelmintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kadibna suuraddu waxay tawbiiqin iyo xumayn ku bilowday xumaantu gaalada ay samayn jireen, shirkigoodii, aalihada sanamyada Alla ka soka ay caabudeen oo dhagxaana malaa'igtu ay ka been abuurteen. Waxaasoo idil ayay suuraddii kasoo sheekayday. Gabagabadiina waxaa Ilaahay inoo sheegay cirka iyo dhulka Allah inuu u abuuray in uu cadaalada istaajiyo oo khalaa'iqda uu kala xugmiyo oo u kala abaalmariyo, kii xumaan sameeyey xumaantiisii u abaalmariyo, kii wanaag samaystana wanaagga u abaalmariyo, jannadii lagu abaalmariyo. Darsigeena maanta marka waxaa Allah subxaana wa tacaala inooga warbixinaa dabeecadaha xunxun ee insaanku ay kusoo kordhee u yimaada, taasoo ah khayrkiiyo wanaaggii inuu bilaabo haddana uu joojiyo, u diido. Allah marka wuxuu aayadahani ku ceebaynaa waay dadka ka jeestay daacada Alle oo Allah subxaanahu watacaala aan ateecin markoodii hore.
Ama intaa markan bilaaway xoogaa yar, kadibna hadda daacada Rabbi ka tegay oo ka insiraafay oo inxiraaf uu ku dhaco, dib u laabtay, kuwa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga waramaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta aladii, kii bal ka waran, afara'ayta, bal ka waran, alladii kii tawallaa jeestay oo wa actaa siiyey qaliilan wax yar, wa akdaa gawaanoobe, gawaan naqday. Aayaadkan culimmadii qaar waxay yidheen, mufasiriintii, Waliid ibnu Muqiira ayay kusoo degtay markii qiraa'ada nebiga uu dhegaystay ee wacdigiisii uu u dhegaystay ee uu damcay inuu islaamnimadii galo, xoogaa qalbigiisii jalcay, kadibna uu canaantay nin mushrikiintii ka mida, galaan Abujahl ayuu ahaa la yidhaahdo. Markaasi uu ka tagay oo dib ugu laabtay oo ku yidhi ninkaasi marka waa wardiinkaaga miyaad inta ka tagto ood aabbayaasha waxay caabudi jireen ka tagto aad iska dhaqaajinaysaa? Wardiinkaaga kusoo laabay, ku sugnaaw. Markaas wax walba ood ka baqayso aakhira iyo arrimaheediina aniga ii daaye, anaa kaa taxamulaaye. Markaas uu yidhi dib uga soo laabtay waaye. Marka Weliidkii arrinkaa ku waafaqay oo arrintaasi dib uga soo laabtayoo islaamnimadii aan gelin, maalkiina ninkaasi siiyey asagoo aaminsan inuu aakhiro wax ka haynaayo. Kadibna marka baaqigii ayuu markaa gacanta ku dhegay oo haystay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka xaalkiisii arag, xaqi ayuu ka jeestay bacda an carafa ariiqa alxaqi, dariiqii markii uu gartay kadib. Mufasiriinta qaar ka mida taa way ku sheegeen. Cala alcumuum, aayaddu waxay ka hadlaysaa waxaa cajiib ah qofka hanuunka Rabbi inta arkay oo ogaaday ka jeesanaya ee aanan raacaynin camalka iyo khayrkii wanaaggii iyo daacadii Rabbi inta sameeya aanan samaynaynay ka istaagayo, diinka Rabbi ka jeesanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii, towxiidkiisii, acmaashii saalixada ahayd ka dhaqaajinaya, dhahay waa aan saas ahaan jira iyo wax lamida waay. Ilaahay wuxuu nooga digaa marka arrinkaasi in Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa aan fulino oo aanan wixii uu naga reebana aan ka harno. Taasaa nagala rabaa qofka mu'minka daacad kasta uu u taagnaado, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ee cibaadadiisu aysan ahaanin mid yaroo joogta, mid yaroo oo kumeel gaara, muddo gaaban taagan, kadibna iska dhammaata, waajibka Ilaahay saarana ka dhaqaajiyo inaysan ahaanina Ilahay nooga digaa. Afara'ayta, bal ka waran ayuu laa yidhi, alladii kii tawallaa jeestay oo xaqa ka jeestoo raaci diida xaqi waaye. Markaa mujeedaa wa actaa siiyey qaliilan waxyar, waxyar ayuu dhiibay, wa akdaa kadibna gawaan ayuu naqday. Ay actaa qaliilan, wax yar ayuu siiyey, camila qaliilan, xoogaa yar uu camal falay, wax yaruu camal wanaaguu sameeyey, kadibna gawaan ayuu naqday. Akdaa waa gawaanoobayo, macnaa dhagaxa ceelka, dhagaxa adag ee culus ee ceelka marka mujeedaa lagala kulmo markii la qodaayo, taasaa ee qoditaankii la joojiyo, lasii wadi waayo, maxaa yeele dhagax caad ah oo dhagaxay naqatay oo aan la nuuxi karin, markaasaa laga soo laabtaa la yidhaahdaa. Taasaa Ilaahay ku miisaaliyo, ku tusaaleeyey dhagax gawaan ah oo dadka u diidaysa inay sii qodaan, sida dad ceel qodaayey ee ceelkii ayagoo qodaayay dhagax ugu tegay. Waxay yidhahdeen marka mujeedaa ceelkaani waa gawaanoobo, dhagax ayuu naqday, camalkii waa ka tageen. Saasoo kale inay naqdaan oo daacada Rabbi wax yar intay camal falaan kadibna joojiyaan ayaa laga digaa. Waa taa waa marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ataaca qaliilan uma qatacahu, rabbigiisu wax yar adeecay kadib waa joojiyey. Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrima iyo Qataada iyo rag fara badan saasaa laga wariyey. Waxay ku miithaaliyeen sidii qowm ceel qodaayey oo ceelka iyagoo qodaaya dhagax ugu tegay, ee marka dhagaxaasi inay camalkoodii dhammaystiraan ay ka joojisay, oo markaa ay leeyihin akdaynaa, waa dhagaxuno, dhagaxaana soo gooyo, dhagaxaana soo jaray ay yidhaaheen, marka camalkiina ay ka tagaan. Saasoo kale ku miithaaliyey waa qofkii maaragtay camalkii joojiya oo khayrkii wanaaggii diinka Alle, alla ateecidiisii, wanaaggii islaamnimadii dib uga gurta ee qaabdarro u baxa waay. Ilaahay wuxuu yidhi: acindahu cilmu lghayb, acindahu midkaa agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, qeybka cilmigiisii, fa huwa marka yaraa uu arkaayo, ma cilmu qeybkii ayuu arkaa midkaani khayrka inta bilaabay joojiyey ee maaragtay bixintii joojiyey, wanaaggii khayrkii joojiyey, ma cilmu qeybkuu ka warqabaa, uu ogaaday in arrintaasi marka inuu joojiyo inay ku wanaagsan tahay iyo arrimo lamida. Saas hadda markaa ma ahan, waa arrin qaldan waaye, ma aha cilmi qeyb agtiisa ma yaalee, waa dhunsan yahay. Acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, qeybka cilmigiisii, fa huwa marka yaraa uu arkaayo oo u jeeda waaye. Am amase lam yunabba looma waramin oo looma sheegin miyaa midkan bimaa shaygii fii suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftiisii ku jiray? War midkaani sooma gaarin miyaa jamiica maa umira bihi, war wixii la amroo dhan miyaysan soo gaarin? War ma gaarin miyaa, sooma gaarin miyaa warbixintii suxufi Muusa wa Ibraahiimaba ku jirtay, alladii Ibraahiimkii oho wafaa oofinta badan laho, allihii u oofiyey gaarsiinta wixii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo Dhiibay ee gaarsiiyey dhammaan wixii la amray gaarsiiyey. Wafaa oofiyey, ay balaga jamiica maa umira, wuxuu gaarsiiyey balaga jamiica maa umira bihi, wixii la amray oo dhan ayuu gaarsiiyey. Wafaa lilaahi bilbalaaq, gaarsiinta Alla mid u oofin badan waay. Wixii la amray oo dhan uu geeyey. Daacat Allahi uu la yimid, Ilaahay adeecidiisii ayuu dhammaystiray. Wuxuu gutay risaaladii Rabbi, khalqigiisa ayuu u gutay, uu gaarsiiyey. Daacat Allah ayuu oofiyey. Wa addaa risaalatahu ilaa khalqihi, risaaladii Allana khalqigiisa ayuu gaarsiiyey. Tafsiirka marka Ilaahay wuxuu leeyahay, midkaani sooma gaarin miya arrinkaasi? Dhammaan wixii la amroo dhan uu fuliyey Nebi Ibraahim, wixii laga reeboo dhanna waa ka tagay. Waa kaa sida aayadda: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Imaamnimadii uuba ku mutaystay sida aayaddaa ahayd. Nabigeena la amray calayhi salaatu wasalaam, raaclay Ibraahim. Waa marka wakaa. Marka hadda waxaa Ilaahay aayadda uu noogu sheegaa, hadda waxaa leeyahay midkaani warbixintaas ma haysta miya? Markuu arrintan ka tagaayo, war cilmigaa iyo warkaas sooma gaarin miya? Amase lam yunabba, looma sheegin miya midkaani, bimaa fii midkaa waxyar inta sameeya joojinaya camalkii ee khayrkii iyo islaamnimada dib uga laabanaya, mayaan loo sheegin bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftii la siiyey waxa ku sugan oo diinka Allah, wa Ibraahiima, wa fii suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii ku sugan, alladii Ibraahimka oo wafaa oofin badanoo dhammaan wixii la faray la yimid, wixii laga reeba oo dhanna ka tagay, miyuusan ogeyn oo aysan soo gaarin waay? Wa Ibraahiima aladii wafaa. Anlaa taziru, maxaa ahayd waxa ku qoraay? Waa kana wixii meeshaa ku qoraa: Anlaa taziru, anlaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dambaawday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Ay macnaha kullu nafsin dalamat nafsaha bikufrin aw shayin min adunuub fainamaa calayha wisruha laa yaxmiluhu canha axadun. Waa kaa Ilahay wuxuu leeyahay marka waxaa ku qoraa mid dambaawday dembigeedi mid kale inaan loo saarinaynin. Anlaa taziru ay laa taxmilu nafsun, naf ma xambaarto, waasiratun, mid dambaawday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed, mid dembigeed mid kale dembigeed. Qofna dembi qof kale ay gashay looma qabsado oo kii dembiga gale lasii daayo, maya, taama dhacayda waaye. Qof walba dembigiisii qaladkiisa loo haystaa, sidaasaa ku qoraa. Marka war qofkaanow wareersanow, waxaad kasbasato oo dembiya a adiga kuu yaalla, cid kalena loo qaban maayo. Waxaa kaloo ku qoreed: wa anhu shaniye laysa lilinsaani, insaanka uma sugnaanin, ilaa maa shaygii maanay saca uu camal falo. Insaankii waxaa waaye dembi uusan lahayn oo cid kale ay gashana loo qabsan maayo, asagana cid kale waxay camal fashay heli maayo. Maadaama aan camalka qof kale waxay samayso xumaana aan lagu qabsanaynin, fakadalika qof kale waxay samaysay oo wanaaga oo adiga heli maysa natiijadiisii waay. Dulmi lagu samayn maayo. Waa laysa, uma sugnaanin, lilinsaani, insaankii, ilaa maa saca, wixii uu camal fasha maana wax kale aysan ku jirin. Asacyu waa camalka saalixa ah, ayibka ah ee wanaagsan. Insaanku wuxuu camal fashay maana wax kale inaysan u sugnaanin, miyuusan ogeyn oo aan loo sheegin waaye. Ay marka waa laysa lilinsaani ilaa maa saca, ay laa yaxmilu calayhi wisra gayrihi, sida aan qof kale kamaa laa yuxmalu calayhi wisru gayrihi, kadalika laa yaxsulu min alajri ilaa maa kasaba huwa linafsihi. Wuxuu asaga naftiisa u kasbada uun maahane wax kale arki maayo oo asaga uu shaqaystay maahane. Saa daraaddeed marka Ilahi wuxuu leeyahy: wa anhu shaniye laysa lilinsaani, insaanka uma sugnaanin, ilaa maa sacaa, wixii uu camal fashay uu samaystay maahane. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala cinda tafsiiri hadihi alaaya wuxuu leeyahay: wa min hadihi alaayati alkariima, aayaddan Ilaahay inoogu caddeeyey cid insaana cid kale waxay shaqaysatay inaysan la siinaynin, waxaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu ka istimbaaday aayaddan, asaga iyo culimo fara badan oo ku raacday, ana alqiraa'ata laa tasilu ihdaa'u thawaabiha ila almowta, aqrinta Qur'aanka thawaabkeeda hadiyeynteedu kuwa dhintay inaysan gaaraynin, liannahu laysa min camalihim walaa kasabihim. Maxaa dhacay? Camalkoodii iyo kasabkoodii ma ahan. Sidaas ayay leeyihiin. Aayadda ayay ka qaateen Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi tacaala iyo waman tabicahu min ahli lcilmi waaye, sidaasay ayagu qaateen. Saa daraaddeed waxay yidhaheen rasuulkii sala Allahu alayh ali wasalam arrinkaasi ma jidaynin, kumana dhiirigelin dadkii, kumana toosin arrinkaasi. Nas iyo iimaa midna lagama haayo, mid saxaabadii kamidana lagama haayo. Hadday toosan tahayna ayagaa nooga sii dhowaalahay. Sideedana baabulqurubaad oo dhan wuxuu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir: yuqtasaru fiihi cala annusuus walaa yutasarafu fiihi bianwaaci alaqsiyati waalaaraa. Wuxuu yidhi baabu taqarub hadday hawshu tahay, waxaa lagu gaabsadaa naskii wuxuu ku yimid oo keliya, laguma tasarufo arag noocyada kala duwan ee qiyaasyada Aragtiyaalka. Ama ducaau wasadaqa, ducada iyo sadaqada ayada waa mujmacun calaa wusuulihimaa wamansuusun min ashaarici calayhimaa. Ayaga ama ducada meydkii loo duceeyo iyo maaragta sadaqada laga sadaqeeyo inay gaarayaan waa lagu jamcisan yahay, waana hadda mansuus min ashaarici calayhimaa. Taa waaye. Maxaa yeele xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abu Hureyra uu warinayo, Saxiix Muslimka soo saaray: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaath." Insaankii hadduu dhinta camalkiisii waa istaagay, saddex ma ahane: min waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixoo suubanoo u duceeya, aw sadaqatin jaariyatin min bacdihi, ama sadaqa jaariyaah asaga kadib ah, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi nagu nafcistow ka tagto. Saddexdaana xaqiiqatan min sacyihi wa kadihi wa camalihi, qofka camalkiisa iyo sacyigiisa ayay ka mid yihiin. Maxaa yeele xadiidka saxiixa nabiga waxaa looga wariyey inuu nabigu yihi: "Ina atyaba maa akala arajulu min kasabihi." Qofku wuxuu cuno waxa ugu xalaalsan waa wixii uu asaga shaqaysto. Wa ina waladahu min kasabihi, canugiisuna waa kasabkiisa ayuu ka mid yahay, waxay cunugiisa ka halay. Sadaqada jaariyadana waqafka ayay lamid tahay, aathaaru camalihi wa waqfihi ayay ka mid tahay. Inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, watay ahayd aayadii. Cilmiga wanaagsana qofka uu faafiyeyna oo dadku ay ugu dayanayna camalkiisa ayay ka mid tahay, sida xadiidka saxiixa ku qoreed: "Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithla ujuuri man ittabacahu min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a." Qofka hanuun dadka ugu yeedha oo cilmiga khayri wanaag u faafiya, ajarka inti raacda ayuu leeyahay, ayagonkooda laga nusqaaminin. Waanu shaniye laysa lilinsaani, insaanka uma sugnaanin, ilaa maa shaygii maahane saca uu camal fashay. Wuxuu camal fashay oo keliya ayuu leeyahay insaankii. Wa ana sacyahu, camalkiisi, sawfa goor dambaa yuraa la arki doonaa. Camalkiisuna waa la tusi doonaa qiyaamaha, waa yuraa, waa la tusin doonaa, waa la tusi doonaa, waa kana ayaa la leeyahay waay, oo camalkiisi ayaa dib loo tusinaa qiyaamaha. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waa kaa ey, waa loo sheegaa camalkiisi, waa lagu abaalmarinaa abaalmarin mida u wanaagsan. Khayr hadduu ahayo khayr, hadduu shar naqdana shar. Wa ana sacyahu, camalkiisu, sawfa goordambaa yuraa la tusi doonaaho, waa kaa la dhihi doonaa waay. Uma kadib yujzaahu, waa loo oofin doonaa, aljazaa alawfaa. Yujzaa, waa loo oofinaa, hu asaga, aljazaa oofin, abaalmarin ayaa lagu abaalmarin doonaa, alawfaa oofinta badan leh, ugu nasiib ballaaran, abaalmarinta ugu nasiibka ballaaran ayaa lagu abaalmarin doonaa camalkiisi. Oo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna ugu bayaaninaa insaankii inta uu nool yahay iimaanka iyo camalka saalixa inuu ku dadaalo, khayraadka uu farabadsado. Maxaa yeelay qiyaamaha khayrkii uu samaystay ayaa ka horeeya. Markii uu dhintana camalkiisu waa istaagay, waxaana uu sugaa mirihiisii hore ee uu tallaashay inuu gurto oo keliya. Xumaan qof kale ay geysatana inaan lagu dulminayn ayaa Rabbi noo sheegay. Marka waxba aysan ku murjin qof kale xumaanteed, wanaagga u sheeg, xumaanta ka reeb, adigu dadaalkaagii la imaaw. Inay fulin weysaahay adiga laguma hayste. Uma kadib yujzaahu, insaankii waa lagu abaalgudaa, aljazaa abaalmarin, alawfaa oofinta badan leh ayaa loo abaalmarinaa. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa, waxaa meeshaa ku sugnaa waay. Macnaa waxaan dhan waxay la socdaan am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa ay la socdaan. Maxaa ku sugnaa? Anlaa taziru kasoo bilaw, inta kale dhan waa ku cadfan yihiin. Wa ana ilaa rabbika, waxaa kaloo ku sugnayd Rabbigaa inti ka ah almuntahaa noqoshadu inay ahaatay, almacaadu yowma alqiyaama, Rabbiga xaggiisa in loo laabanaayo oo Rabbi la hortagaayo oo Rabbi idin xisaabin doono. Sidaasi waaye. Taa ayaa ayadana markaa mujeedaa aa ku sugneed waaye suxufi Ibraahiima wa Muusa, halkaasaasaa ku sugneed. Oo hadda qofku waa inuu ogaado Rabbi inuu u naaqanayo, kadibna ila aljannati wa imaa ila annaar, kadibna janno xaggeeda ama naar xaggeeda. Marka waaye la rabo marka qofkii inuu sidaa ku xisaabtamo makhluuqaadka Rabbi subxaanahu watacaala, aayaadkiisi, nicamtiisi uu ku firo. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa, wa ana ilaa rabbika, Rabbiga intika ah ayaa almuntahaa dhammaashadu ahaatay, ay laa fikrata fi rabbi. Sidaas waxaa laga wariyey xadiis saxiixa waaye. Allah subxaanahu watacaala laguma fikiro, laa tatafakaruu fii daati illah, Ilahay daatadiisii ha ku fikirinina, laakin tafakaruu fii makhluuqaatihi, Ilahay makhluuqaadkiisii ku fikira, sida xadiidka nebiga ahayd sala Allahu aleyh waalihi wasalama waay, xadiidka saxiixa ah: tafakaruu fi lkhalqi walaa tafakaruu fi lkhaaliqi inahu laa tuxiidu bihi lfikra. Waa ka ku fikira makhluuqaadka Rabbi abuuray, ku cibro qaata ee Allaha khaaliqa ha ku fikirinina. Xadiidka saxiixana nabigeena wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku wuxuu u imaanaa midkiin, yati shaytaanu axadukum, shaydaan midkiin uu imaanaa, markaas wuxuu ku leeyahay: man khalaqa kada, man khalaqa kada, kaa yaa abuuray, kaa yaa abuuray, kaa yaa abuuray, kaa yaa abuuray, waa la wadaa, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo: man khalaqa rabbuka, Rabbigaa yaa abuuray. Uu shaydaanku hadda sidaa u waswaasiyey qofkii. Fa idaa balaqa axadukum dalika, midkiin arrinkaa hadduu la gaaro, falyastacid billaahi walyantahi, ha ka joogsado fikirkaasi, Allahna ha ka magan galo, shaydaana u yimid oo soo galaye. Makhluuqaadkaa Alle ku fikiree, daatada Rabbi ha ku fikirinina. Sidaasi waaye axaadiista nabiga. Wa ana ilaa Rabbika, Rabbiga inti ka ah ayaa almuntahaa dhammaanshadu ahaatay, ay laa fikrata fi rabbi ma ahaanin waay, oo rabbi ayaa loo laabanaana. Waa tii hore oo aan fasirka hore, ay ilmacaadu yowma alqiyaamati laysu celinaayo, sida Mucaad ibnu Jabal baa laga wariyey waay, oo rabbi aa laydiin celinaa waay. Waanahu huwa adxaka wa abkaa, waxaa kaloo ku sugnaad waaye, waanahu alle huwa alle adxaka, asaga ayaa qoslisiiya, wa abkaa ka oyisiiya, oo Allah ayaa makhluuqaadkiisii, cibaadadiisii, addoommadiisii qosolka iyo ooyintaba ku abuura, sababaheedana u keena, waana iskhilaafsan oo kala duwan yihiin farxadda ay la qoslaan, murugta ay la ooyaan waay. Waanahu alle huwa alle adxaka, asaga ayaa qosolsiiya, oo asbaabta qosolka asaga ayaa addoommadiisa u keena, wa abkaa ka ooyisiiya, oo asbaabta ooyintana asaga ayaa maamula. Waanahu waxaa kaloo ku sugnaa, waanahu alle huwa alle amaata, alle asaga ayaa dhinsiiya kuwa nool, wa axyaa, asaga ayaa nooleeya, khalaqa almowta walxayaa, waatay aayaddii ahayd waaye. Waanahu alle huwa alle amaata, asaga ayaa dhinsiiya, wa axyaa nooleeya khalaa'iqdii waaye. Waanahu alle waxaa kaloo ku sugnayd, waanahu alle khalaqa, alle wuxuu abuuray azawjayni, labada lamaane, labadii ayuu abuuray jinsi, addakara labkiiyo walunthaa dhidigi ayuu alla abuuray, min nudfatin mani xaggeed ayuu ka abuuray, idaa tumna haddii la shubayo manidii markii la daadiyo oo raximka hooyada lagu daadiyo ayuu Ilaahay lab iyo dhidig ka abuuraa. Wa annahu alle ayaa ku sugnaad waaye suxuftaasi, khalaqa alle inuu abuuray azawjayni, labada lab, labada jinsi ee lamaane ee lab iyo dhidigba ah, azawjayn labadii jinsi ayuu Ilaahay abuuraa, addakara labkiiyo walunthaa midka dhidig, min nudfatin mani xaggeeda, idaa tumnaa haddii la shubo oo la daadiyo manidii waay, min nudfatin idaa tumnaa ayuu Allah ka abuuraa waay. Waxaa kaloo ku sugnayd wa ana calayhi, Allah korkiisa waxaa ahaatay annash'ata, abuurista, soo abuurista dambe, alukhraa ee kale, soo abuurista dambe oo qiyaamo in dadka dib loo soo abuuray, la soo celiyo sidii marka horeba loo abuuray, soo celinta qaadirun cala alicaada waaye alle, asaa ay korkiisa ayay ahaato alla ballan qaaday. Wa ana calayhi, Allah korkii waxaa ahaaday annash'ata, dib u soo abuuristii, alukhraa ee kale, abuuristii dambe oo qiyaamo dadka dib loo soo celinayay alla ayaa ballan qaaday. Wa annahu waxaa kaloo ku sugnayd waa suxuftaasi, wa annahu alle huwa alle aqnaa, asaga ayaa deeqa oo hani iyo hantiila ka dhiga addoommadiisii, wa aqnaa, asaga ayaa kayd siiyo, wax dadku ay kayd ka dhigtaan alla ayaa addoommadiisa siiya, saas waaye. Aqnaada ee addoommadiisa ayuu hani iyo hantiilayaal ka dhigaa, aqnaana kayd ayuu siiyaa, wax ay kayd ka dhigtaan oo ay kayd ka samaystaan oo aysan markaa u baahnayn maanta inay hadda iska sii gadaan, nicmaday barwaaqada ay haystaan daraaddeed ayuu alla siiyaa. Aqnaadaas marka waa alla ayaa marka kayd siiye ah, oo waxay kayd ka dhigtaan ayuu alla siiyey addoommadiisa, asaa hana taajiriin ka dhigay, kadibna waa uu kayd siiyey. Aqnaa macnooyin badanaa lagu fasiraa, laakiin midkaasaa ugu maragtay mashhuursano, ugu caansan, ugu xoog badanaan marnay. Wa annahu alle huwa alle aqnaa, addoommadiisa asaga ayaa hodan ka dhigo, taajiriin ka dhigo, hani ka dhiga. Wa aqnaa, asaga ayaa kayd siiya oo waxay kayd ka dhigtaan siiya. Wa annahu alle a ku sugnaad huwa alle rabu shicra, xidiga shicraa la yidhaahdo rabbigiis waaye, oo carabtu ay caabudi jireen. Ashicraa waa xidig, waa xidig oo hadda qayb carabta ka mida ay caabudi jireen. Haada najmu waaye, waa xidig iftiin badana la yidhaahdaa oo carabtu ay caabudi jirtay, kaasaa marka qaar carabta ka mid ay caabudi jireen, sidaasaa Ibnu Cabaas laga wariyey waaye. Wa annahu alle huwa alle rabu shicraa, xidiga shicraa la yidhaahdo rabbigiis waaye, sidaas dhahan marka waaye. Waxay ku jirta arrinkaas oo dhan suxufi Ibraahim oo am lam yunaba ayay ku wada cadfan yihiin, waxaan allaa taziru waasira wisra ukhraa ay daba yaalin dhammaantood waaye. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa, wa annahu waxaa kaloo ku sugnaa meeshaasi waaye, wa annahu alle ahlaka, alle wuu halaagay caadan reer Caad, caadi aluulaa horreysay, Ilaahay asiga ayaa halaagay. Wa annahu alle ahlaka, alle wuu halaagay caadan reer Caad, caadkii aluulaa horreeyey, Caad ibnu Inam ibnu Saam ibnu Nuux waaye, waa qowmu Huud calayhi salaam, qowmkaa alle ayaa halaagay. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad kaanuu ashadda annaasi wa aqwaahum wa actaahum cala Allahi wa calaa rasuulihi ay ahaadeen. Rabbi ayaa halaagoo dabayl ku halaagay. Wa annahu alle ayaa ku sugnaay suxufi Ibraahim wa Muusa waay, ahlaka alle inuu halaagay caadan reer Caad, caadkii alulaa horreeyey, wa Thamuuda iyo reer Thamuud inuu Ilaahay halaagay. Famaa abqaa, waxba ma baaqi yeelin, waxba kama reebin. Wa Thamuudana Ilaahay waa halaagay, famaa abqaa ma baaqi yeelin, ay falam yubqi minhum axadun, hal axadan, hal qof kama baaqi yeelin alle reer Thamuud oo ayagana qowmu Saalix ahaayeen. Wa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu adlama wa adqaa. Wa qowma Nuuxin wa ahlaka alle wuu halaagay qowma Nuuxin reer Nuux, Nabi Nuux qoomkiisii, min qablu ay qabla Caadin wa Thamuud, ree Caad iyo reer Thamuud ka hor ayuu Rabbi halaagay. Inahum ayagu, maxaa yeelay qowma Nuux, kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga adlama kuwa dulmi badan, wa adqaa kibir badan oo qooq badan, oo haddee kuwa ka dambeeyey ayay ka dulmi badnaayeenoo ka kibir badnaayeen, ka qooq badnaayeen waay. Wa qowma Nuuxin, waa Nabi Nuux qoomkiisa ayuu Alla halaagay, min qablu ay qabla Caadin wa Thamuud, Caad iyo Thamuud ka horba. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen hum ayaguba adlama kuwa dulmi badan, wa adqaa kibir iyo qooq badan oo xadgudub badan waaye. Waalmu'tafikata ahwaa, waalmu'tafikatan Alla waa halaaga midii la dabagediyo, la fooragediyey, magaalooyinkeedii waa halaagay. Ahwaa Alla waa hoobiyey oo waa dabagediyo, waa soo riday. See waa midii la fooratagediyey ayaa Alla halaagay, yacni madaa'ini qowmi Luud ayaa la halaagay ayagana. Marka mujeeda Alla waa gediyey, qallabaha calayhim fajacala caaliyaha saafilaha wa amtara calayhim xijaaratan min sijiilin manduud. Cid kastoo dariiqa xaqa ka dhunta sida loo halaagaya Ilaahay noogu sheegaa. Waalmu'tafikata midii la dabagediyeyna ahwaa Alla waa hoobiye, waa gediyey, ay qallabaha waa gediyey oo waa fooragediyey waay. Waalmu'tafikata ahwaa Alla waa uu dabagediyey, waa qowmu Luud, waa markaa ayaga waaye. Alla waa halaagayo. Hadda muxuu ku halaagay? Bian ahwaa waa gediyeyo, ay qallabahaa waay, waa soo gediyey, waa fajacala caaliyaha saafilaha, meesheedii koru meesheedii hoose soo mariyey, sidaasuu Alle ku halaagay waa ayagana. Faqashaaha waxaa daboolay kuwaasi maa hashaa wixii daboolay, wixii daboolaa daboolay. Macnaha dee cajaa'ibteedii iyo howlkeedii lagama sheekay kara, tii ka dhacdaa ku dhacday saasoo kale waay. Dhagxaan ayaa Alla ku daboolay oo roob uga dhigay. Waamtarnaa calayhim mataran fasaaa mataru lmundariin, waatay aayadii ahayd waay. Dhagax ayaa eber looga dhigay oo roobka loogu daadiyey waay. Faqashaaha waxaa daboolay mu'tafikadii maa khashaaha wixii daboolay oo dhagxaan ah wa. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaaraa, fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa midee kamida ayaa insaanow tatamaara aad ka shakinaysaa, aad ka doodaysaa oo ka murmaysaa oo shaki aad ka qabtaa. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa midee ka ah ayaa ayuha alinsaanu insaankaanow tatamaaraa aad ka murmaysaa ood ka doodaysaa oo ka shakinaysaa oo muran iyo shaki aad ka qabtaa. Qataada ayaa sidaasi laga wariyey oo mukhaadabka kaafka ah insaankii lagu rido: war insaanow, nicmooyinka Rabbigaa kuu galee tirada badan lamideed muran iyo dood ka qabtaa ood ka shakisan tahay. Bacdulmufasiriinna waxay fasireen fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara, rabbika mukhaadabka in lagu rido nebiga, yaa Muxamadu, Muxamedow, nicmooyinka Rabbigaa midee kamida aad dood iyo muran ama shaki ka qabtaa. Laakiin insaanka in lagu rido ayaa munaasab ah. Maxaa dhaca? Nebigu shakin maaye, waxa shakinaya waa insaanka. Marka khitaabka in insaanka loola jeedo, insaan oo dhan lagu rido, taasaa haboono owla ah. Tafsiirka oo Qataada laga wariyey, Ibnu Jariir Tabari iyo Ibnu Kathiirna midkaas ayay doorteen. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa midee ka ah ayaa tatamaaraad ka doodaysaa oo ka murmaysaaho shaki iyo aad ka qabtaa. Haadaa nadiirun min annuduri aluulaa. Haadaa midkaa Nebi Muxameda, yani Muxamadan sala Allahu alayh waali wasalam waay, midkaa Nebi Muxamed oo rasuulkaana nadiirun mid digaaya waaye oo min annuduri kuwii digaaya ka mid aluulaa horreeyey. Midkaani waa mid digaaya oo jinsiga nebiyadii horreeya mid un ka mida ah. Qul maa kuntu bidcan min arusul, waatay aayadda kale ahayd. Waa nebi Ilaahay soo diray, rasuul Alla soo diray, sidii rususha ka horreysaba loo diray ku jinsigaay waa lamid, wax cusub ma ahan. Haadaa midkaani Nebi Muxamed sala Allahu alayh waali wasalama nadiirun mid digaaya waaye oo min annuduri kuwii digaaya ka mid aluulaa horreeyey. Azifat alaasifa, asifad way dhowaatay, alaasifatu tii dhowaanaysa oo qiyaamihii ah. Asifad way dhowaatay, alaasifatu tii dhowaanaysa oo qiyaamihii, qiyaamihii yaa dhowaatoo la joogaa. Laysa lahaa uma sugnaanin qiyaamihii min duuni illaahi Alla weyne ka soke kaashifatun mid fayda oo celisa, ay laysa laa yadfacuhaa min duuni illaahi axad walaa yatlacu calaa cilmihaa siwaah. Alla ka soke qof sii ogaa karta cilmigeeda iyo waqtiga ay dhacaydo ma jirto, mid celi kara marka Alla ka sokana ma jirto. Hadda nebiga ayaa idinkaga digayo, digiyihii waa kana idinsoo hormaree, warkiisa dhagaysta oo qaata oo digniintiisii ku camalfala oo qaata. Qiyaamihii waa idinku dhowaata, waa idin daba taallaa, meel idinma jirto, ku xisaabtama. Laysa lahaa uma sugnaanin qiyaamihii min duuni illaahi Alla weyne ka soke kaashifatun mid fayda, mid fayda oo cilmigeedii fayda ee ogeysiiso cid aan Alla ahayn qiyaamihii ma keeni karto, mana celin karto, oo hadday Ilaahay uu keenana cid celi kartaahi ma jirto. Waa ka cid sii ogaan karto, cilmigeeda sii baari kartana ma jirto, ee taa u diyaargarooba waa. Afa min hada alxadiidi tacjabuun. Ilaahay wuxuu marka aayadda haddana ku inkiraa mushrikiintii iyo dhammaan cid kasta oo diinka Alle ka jeesata dhegaysiga Qur'aanka iyo ka jeesigooda Qur'aanka ay ka jeestaan ayagoo aan Qur'aankoodii qaadanaynin oo markaa mujeda ka mashquulayo waay. Ilahay wuxuu leeyahy: afa min hada alxadiidi, Qur'aankan xaggiisa, sheekadan Qur'aankan xaggiisa miyaad tacjabuuna la yaabaysaan inuu ahaado mid saxiixa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Rabbi uu soo dejiyey miyaad la yaabaysaan, oo watadxakuuna aad qoslaysaan, Qur'aanka ku qoslaysaan jeesjees iyo maaragtay kibir iyo Oo walaa tabkuuna, aadan ooyeynina, sida muuqiniintu ay samaynayaan, ay Qur-aanka ooyin ula dhacayaan, oo Qur-aankan uusan idin saamaynaynin. Walxaal ayaad iska qoslaysaan oodan ooyeynina, antum idinkuna saamiduuna, aad iska heesaysaan oo heese isaga mashquulsan tihiin oo heesaha aad isku jirtaan, sida Ibnu Cabaas laga wariyeyba. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, fasjuduu sujuuda, warwarkaa iska dhaafe, lilaahi Alla weyne u sujuuda, wacbuduu caabuda oo Rabbi ka dambeeya jala wacala. Rabbi wuxuuna leeyahay marka, war Qur'aanka cajaa'ibta leh oo Rabbi xaggiisa ka yimid miyaad isaga dheedheelaysaan oo isaga falaadaysaan? Afa min hada alxadiidi, war Qur'aankan xaggiisi miya, sheekadan waa Qur'aankan xaggiisi miyaad tacjabuuna la yaabaysaan, inuu saxiix yahay aad kala yaabaysaan ood leeyihiin macquul maaha soo u yimid, oo watadxakuuna aad qoslaysaanoo Qur'aanka ku jeesjeesaynaysa iska qoslaysaan, walaa tabkuuna aadan ooyeynina sida la raba dadka mutaqiinta ah. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Saameeya Qur'aankii dadkaasaa la rabay oo kale ee aad iska qoslaysaan oo iska biqlaynaysaan diinka Alle iyo Qur'aanka Alle oo aad maqlaysaan aad ku dheelaysaan, walxaal antum idinkuna saamiduuna kuwa iska heesaya oo diinka Alle aananba dheg jalaq u siinaynin aad tihiin. Saamiduuna macnooyin badanaa lagu fasiraa, ay haafiluuna, kuwa halmaansan waa lagu fasiraa. Saamiduun ay haafiluun, halmaansan. Saamiduuna waxaa kaloo lagu fasiraa kuwa iskibirsiinayo oo isqooqinayo, mustakbiruun. Waxaa lagu fasiraa mucriduun, kuwa ka jeestay oo aanba rabin. Saamiduun iska heesayo, iska falanqeyhaya, taana waa lagu fasiraa. Oo Carabta luqa yamaaniye waayo, ayagaana ismad lana noo hees ay saas yidhaaheen. Ibnu Cabaas ayaa sidaas looga wariyey. Marka aad heesaha iyo waxa qurunka aad uga mashquulaysaan diinka Alle iyo Qur-aanka Alle waaye. Marka hadde fasjuduu lilaahi wacbuduu, warkaa iska dhaafe, Ilaahay addoommadiisa ayuu amraa inay u cibaadaystaan Rabbi. Fasjuduu sujuuda, lilaahi Allah u sujuuda, wacbuduu Allah caabuda, towxiidkii khaaliskaa la imaada, Ilaahay u khuduuca, Rabbi subxaanahu wa tacaala u sujuuda waay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey nebiga inuu Suuratu Najmi sujuudu tilaabo ku sujuuday. Waa sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddan dhammaadkeeda markuu maraayay ayuu sujuuday, waxaana la sujuuday muslimiintii Maka joogtay. Markuu suuraddan akhriyay nabigu, mushrikiintii gaalada ahayd, jinniga iyo insigii dhammaantood waa la sujuudeen, hal qof maba harinba, dhammaan waa la wada sujuudeen ilaa hal nin oo keliya ma ahane oo kibir daraaddii uga reebay sujuuddii inuu sujuudo, ee sacab yar caraa inta kusoo qabsaday ay foolka saartay, markaasoo sidiisa isaga fadhiyo oo uusan sujuudin. Asagana Ilaahay dhabarka uu ka jabiyey. Midkaasi Umaya ibnu Khalaf uu ahaa la yidhaahdaa, ama mid kaluu ahaa la yidhahdaa, gaal uun ahaaye, Ilaahay dhabarka uu ka jabiyey. Fii suurati Najmi marka sujuudu tilaawaha nabigu markuu akhriyay ee uu sujuuday, gaaladaa way la wada sujuudeen. Kadibna barabagaanda iyo been ayay ka faafiyeen, ilaa waxay rabaan inay ka cudur daartaan. Fii awali lislaam ay ahayd, Qur-aanka macaanidiisii iyo macaantiisii ayaa jiidatay. Markaasay ayagoon is ogeynba dhulka ku wada daateen. Markaasay iscanaanteen mar dambo oo ay yidhaheen, war Maxamed waaba raacnay annagoon is ogeyn. Markaasa dhexdoodii ay iska dagaaleen. Markaasay waxay yidhaheen, war annaga waxaan u sujuudna ma haysiin miya? Sanamyadeennuuba ammaanay. Suuradda maadaama sanamyadooda lagu sheegay laguna ceebeeyo waxa ay haayaan waxba inaysan ahayn loo tilmaamay, waxay u bedesheen ayagu say ugu marmarsiyoodaan nabiga wuxuuba ammaanay yidhaheen Muxamed sanamyadeenu ammaanay. Been ayay ka been abuurteen nebigu, qiso aan waxba ka jirin oo baatilana marka ay alifteen. Bacdulmufasiriinna qisada sax intay u qaateen nebigaaba lagu dhex tuuray ay leeyihiin. Marnaba nebiga akhriska uu akhrinayo waxii Rabbi uga yimid uu ahaa, wax aanan marka xag Rabbi uga imaanna laguma dhex akhrin. Suuraddan kusoo marna bilowgeedii, in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa, aan kusoo marna suuradda bilowgeedii. Marka hadda shaydaanka dhagahoodii wuxuu ku shubay markuu nebigu akhriyay afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, ilaahyadoodii marka laga sheekaynayo xumaanteedii waaye. Shaydaana dhagahooda wuxuu ku shubay, wuxuu akhriyey yuu yidhi Muxamed, tilka alqaraaniiqu lculaa waina shafaacatahuna laturtajaa. Markuu yidhi yuu yidhi saddexdaas ilaah markuu sheegay waa ilaahyadii waaweynaa oo shafaacadooda la rajaynaayo, saasuu yidhi waaye. Marka waxay yidhi saasa marka Maxamed akhriyey, annaga saasaa u sujuudnay, ilaahyadeena u ammaanay. Waa beentii shaydaanka dhagahoodii ku shubay ayay dadkaa beenta u akhriyeen, shaydaankii beenta u sheegay iyo barabagandada ahday ku been abuurteen. Hadda waxaasa nabigeenna ma uusan dhihin, mana akhrin, mana ka suuroobin macnaha arrinkaasi waay. Hadda awooddii Qur-aanka macaantiisaa jiidatay, cudurdaar daraaddeeday beentaa u alifteen. Qisadaana marka qiso jirto nebiga inuu dhahay ah haba yaraatee ma jirtee, waa shaydaan oo dhagahoodii asaga ugu shubay, warkaana ka dhaadhacsiistay wa. Markaa nabigeena uu sujuuday suuratu Najmiga markuu dhameeyey, waxaa la sujuuday insiga iyo muslimiinta iyo jinki iyo dhammaan xataa almushrikiinti waa sujuudeen, haba cudur daarteenoo beentaa ha ku cudur daarteene. Marka fii aakhiri suurati Najmi darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.